Ku dhowaad 35 saxafi oo ka kala socda warbaahinta qaranka, kuwa madaxa bannaan iyo sidoo kale xubno ka socda warfaafinta ururada haweenka ayaa maanta tababar loogu furay magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo saxaafadda dhijitaalka iyo sidii loo horumarin lahaa adeegsigeeda, waxaana uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed oo kaashanaya xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, UNTIMS. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo furitaanka tababarkani ka hadlay ayaa sheegay in golaha warbaahinta ay kaalin muhiima ka qaadanayaan horumarinta xirfadaha suxufiyiinta Soomaaliyeed, taas oo ka mid ah waajibaadka golaha loo aasaasay.
Waayo waxyaabaha ay wasaaraddu u taagan tahay waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waayo wasaaraddu waa warfaafin, dhaqan iyo dalxiis. Magaca ugu horeeya waxa weeye warfaafin. Marka waxaa loo soo horreysiiyey inay ilaaliyaan xuquuqda saxafiyiinta iyo sharciga saxaafadda, dadkana ay gaadhsiiyaan adeeg warbaahineed oo ku filan, hadduu yahay midka ay haysta dowladdu iyo hadduu ay yahay ka ay hayaan hay-adaha brifatka ee saxaafadda ka shaqeeya. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa guddida waxa ay fududaynaysaa saxafiyiintu inay helaan si siman. Marka tababarkan waa tababar aada u muhiima digitalka ahi oo aynu adduunyada kula jaan qaadayno, maadaama adduunyada badankeedii u guurtay. Waxaan jecelahay in muddada halkan aad joogtaan inaad si fiican uga faa'iidaysataan, kula noqotaan goobihii iyo hay-adihi ka tirsanaydeen, oo dabeedna laga dareemo inaad wax ka soo faa'iidaysateen digitalka.
Siciid Yuusuf Warsame, Siciid Shinwa, oo ah rugcaddaa saxaafadeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in suxufiyiintu ay ka qayb qaataan tababarkani oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha tababarkani, maadaama saxaafaddu ay tahay xirfad ku soo kortay caalamka.
Meediyaha inay tababarkan aad uga faa'iidaystaana fiican oo digitalka hadda la marayo waa casri. Casrigaasna wuxuu in la jaan qaadaa mar walba anteenooyinka iyo maanta Facebookyada iyo waxyaabaha digitalka ay kamid yahay oo hadda casriga hadda socdo iyo warka hadda baxayo inaa hore aa ka heli karto. Marka waagii hore waxay jirta cajal in lagu qaado, la geeyo, la gediyo, oo dhibaato badan laga maro. Marka daawashadiisa saacado la sugo. Marka haddana waxay maraya isla now hadda wixii dhacaya inaa hore ka fiirsan karto. Waa aragtiin liveyada TikTokyada iyo Facebookyada. Marka qof walbo wuu isku tixgeli karaa maanta inuu ka shaqeeyo digitalka. Marka ha ka faa'iideyso.
Xogayaha guud ee Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed, Maxamed Shiil Xasan, ayaa sheegay in saxaafadda dhijitaalka ay tahay mihnad cusub oo maanta qof kastoo suxufiya looga baahan yahay inuu la qabsado kuna dadaalo sidii ula jaanqaadi lahaa dunidan dhijitaalka isu beddelaysa.
Idaacaddaadii intaad warkaaga caadigaa samaysato, haddana aad dhinacan kale ee digitalka gashato, faa'iido weynaa ka helaysaa. Marka tababarkani sidaasuu qiimo u leeyahay oo haddii laga faa'iidaysto wax badan laga korsan karo. Marka ogaadana, mar dambe inaad ku tiirsanaataan maaha idaacadihii telefishinadii qadiimiga ahaa. Hadda waa inaad u guurtaa dhinaca kale oo aad barataa farsamada sida loo edit gareeyo, sida wax loogu qoro. Waa inaad u guurtaa dhinacaas una badataa. Hadda shaqada ugu weyn ee caalamka taalla waa digital journalism, digital media. Tan ugu weyn ee taalla waa taas. Multimedia qofka hadduu yahay maanta meel badan, meelo badan uu ka shaqayn karaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.